Maamulka Puntland iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay ka wada hadleen ka hortaga hubka laga dejiyo xeebaha magaalada Boosaaso, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Puntland, Senator Maxamed Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga ahna duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka ilaalada badda Puntland ee Midowda Yurub, Admiral Alexandro. Kulanka oo ka dhacay dusha sare mid ka mid ah maraakiibta howlgallada Midowda Yurub ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga amniga xeebaha Puntland, xakameynta tahriibka, joojinta kalluumeysiga sharci darrada iyo ilaalinta hubka kasoo dega xeebaha Boosaaso iyo arrimo kale oo muhiim ah. Duqa degmada Boosaaso ayaa ku booriyey ciidamada ilaalaha xeebaha Puntland ee Midowda Yurub shaqada ay hayaan, waxa uuna sheegay in la xoojiyo lagana wada shaqeeyo ilaalinta iyo la dagaalanka wax walba oo sharci darro ah una keeni kara amni xumo xeebaha Puntland. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.